Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ikhyaarta axbaabta. Waa walaalkiin Cabdulaahi Nuur Xirsi, Cabdulaahi Khiyaar. Maanta waxaan rabnaa inaan ka faalloonno doorashadii yaabka iyo amakaaga lahayd ee ka dhacday cariga kan Maraykanka, doorashadii uu ku guuleystay Donald Trump, afkana ciidda ugu daray xisbigii kasoo horjeeday ee Demokratka iyo gabadhii u tartamaysay ee Kamala Harris. Doorashadaasi raadkay reebtay, maxaa keenay Donald Trump inuu ku guuleysto? Sidoo kaleeto waxaan fiirin doonaa saameynta ka dhalan karta ballanqaadyadii waalidaha ee uu sameynayey Donald Trump, ka dhabayn karaa? Waxaan kaloon fiirin doonaa Soomaalida siday saameyn gaara ugu yeelan kartaa iyo dadka Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka ku nool, dadka soo galootiga. Wararkii Trump sheegayey iyo wuxuu ku ololeynayey miyuu ka dhabayn karaa oo ma runba mise waxay iska ahayd booto? Arrinkaas waxaan idinkaga wadaa analysis rasmi ah. Waxaan rabaa inaad videoga dhammaysataan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada, channelkaygana hala subscribe gareeya YouTube-ka Cabdulaahi Khiyaar, sidoo kaleeto Cabdulaahi Nuur Xirsi. Gambaleelkana furta, asxaabtiinana ku share gareeya. Sidoo kale ha iloobinina like-ta iyo commentiga. TikTokaygana, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, soo follow gareeya. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soona dhowaada, waa kan analysiskeenii oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, doorashadii dhacday 5-tii bisha November, waa maalin ka hore, waxay reebtay fajac iyo amakaag iyo anfariir. Adduunkao dhan dhakafaar ayay ku reebtay. Donald Trump ayaa wuxuu ku guuleystay aqalkii caddaa ee Maraykanka. Waxay noqotay biggest political comeback. Donald Trump ayaa wuxuu kasoo kabsaday dhaawac siyaasadeed iyo dharbaaxooyin isxigxigay oo aad iyo aad u darnaa oo ay ku dhufteen xisbiga Demokratka, ayagiyoo rabay inay Donald Trump meesha ka tuuraan. Wuxuu ka badbaaday ama lagu sameeyey two impeachments. Laba jeer ayaa waxaa la isku dayay xilka in laga qaado oo kalsoonida lagala laabto. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee afarta jeer ee Maraykanka impeachment uu ka dhaceen laba ka mid asagu qaatay. Sidoo kaleeto wuxuu kasoo kabsaday guuldaradii doorashada ee 2020-kii, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey inta doorasho looga guuleystay mar labaad inta soo tartamay haddana guuleystay. Sidoo kaleeto wuxuu ka badbaaday shan maxkamadood oo lasoo saaray oo kala duwan iyo 94 counts ama dacwadood oo eeda ah lagu soo oogay Trump. Marka waxaa waaye waa nin aad iyo aad yaab u leh. Doorashadiisuna waxay ahayd wax yaab leh. Ballanqaadyada caqliga ka baxsan iyo dhaarta iyo booloxoftaynta iyo lugadhulka garaaca iyo hadallada xanafta leh iyo hadallada cunsuriyadda iyo kicinta xambaarsan iyo wuxuu ku hadlayey wixii oo dhan, dadka Maraykanka waxay dhaheen maya, fikir kaleeto ayay bixiyeen. Sidoo kaleeto waxay sameeyeen wax laga yaabay. Trump baa wuxuu ku guuleystay muddo dheer kadib inuu helo popular voteska ama uu noqdo qofka ugu codka badan xisbiga Republicanka oo ku guuleysta popular voteska ama codadka markii la isku daro wadartooda. Demokratka ayaa ku guuleysan jiray, laakiin ninkanu wuxuu ku guuleystay popular voteski. Waxaa intaas sii dheer in uu soo hoyey xisbigiisa aqalkii Senate-ka ay ku guuleysteen mar kaleeto. Aad iyo aad bay iyaduna muhiimad gaara u leedahay. Waxay heleen 52 cod, 52 waxay heleen aqalka Senate-ka ka mid ah. Sidoo kaleeto Demokratka ayaa waxay heleen 44. Weli afar ayaa laysku haystaa oo ay leeyihiin waa idinku haysanaa, waana idinkula daaranaynaa. Ayadana waa la arki doonaa halka ay ku dambeeyaan, laakiin aqalka waxaa kontroli doona xisbiga Republicanka. Okay, sidoo kaleeto aqalkii Congresska ayay qarka u saaran yihiin inay ku guuleystaan. 209 ayay xisbigiisu haystaan, afar kursi ayay gain gareeyeen. Demokratkuna wuxuu haystaa 187. Welina waxaa waaye codadka tirintoodii way socotaa. Waa arki doonaa asagana cidda ku horeysa. Laakiin wax cajiiba ayay noqotay ninkii Trump ahaa qaabka uu guuleystay. Markii uu hadlahayey, mar uu hadlahayey guushiisii uu ka hadlayey Trump oo uu sameynayey khudbaddii guusha, wuxuu yidhi sida tan.
This is a magnificent victory for the American people that will allow us to make America great again. Oh, we're gonna And in addition to having won the battleground states of North Carolina, I love these places, Georgia, Pennsylvania, and Wisconsin. We are now winning in Michigan, Arizona, Nevada, and Alaska, which would Result in us carrying at least 315 electoral votes, but that
Donald Trump ayaa uga mahadceliyey shacabka Maraykanka, kuna baanay kuna faanay in shacabka Maraykanku ay siiyeen mandate. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay inuu filayo inuu ku guuleysto 315 electoral votes ah, oo ah tiro aad iyo aad u badan, halka lagu guuleysta 270 electoral votes. Okay, sidoo kaleeto intaas kuma ekaan arrintii, laakiin waxaa u hambalyeysay oo calan cad taagtay gabadhii la tartamaysay ee Kamala Harris, iyadoo sheegtay in ay u tanaasushay ama dimuqraadiyadda dhankeeda ay ka raacayso, ayna tahay sidii caadadu ahaydba inay u hambaliyeeyaan ciddii guulaysata, ciddii laga guulaysatana ay la shaqayso, xukunkana si peacefully ay ugu wareejiyaan. Waxay tiri maray hadlaysana sida tan.
But we must accept the results of this election. Earlier today, I spoke with President elect Trump and congratulated him on his victory. I also told him that we will help him and his team with their transition and that we will engage in a peaceful transfer of power. A fundamental principle of American democracy is that when we lose an election, we accept the results. That principle, as much as any other, distinguishes democracy from monarchy or tyranny. And anyone who seeks the public
Taasuna waxay ahayd Kamala Harris oo u hambalyeynaysay madaxweynaha la doortay, the president elect Donald J Trump, iyadoo sheegtay inay telefoonka kula hadashay uguna hambalyeysay. Sidoo kaleeto waxay sheegtay farqiga u dhexeeya tyrannyga ama dictatorshipka iyo dimuqraadiyadda inay tahay in qofkii guuldaraysta uu u hambalyeeyo ka guulaystay. Okay, cashar ayaan ka baran karnaa haddaan nahay annagu Soomaali ama Afrikaan nahay, dabcan in labada qof ee tartama, hadba kii guulaysta iyo kii guuldaraysta, gamcaha isi saaraan, wadanka maslaxadiisana loo tanaasulo, laysuna hambalyeeyo. Waa wax wanaagsan oon ka baran karno, cashar wanaagsan waaye. Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo arrinku halkaas kuma eka, laakiin doorashadaanu saameyn weyn bay ku leedahay dunida dhan markii laga tago Maraykanka. Waxaan ognahay gudaha Maraykanka marka koowaad in Donald Trump warar xanafle uu soo jeedinayey booto iyo inuu tarxiilahayo dad fara badan, inuu xisbiga Demokraatka xididada u bixinayo, inuu waxaan la yidhaahdo maxkamada soo wada saarayo. Xataa madaxweynaha hadda xilka haya ayuu sheegay inuu maxkamad soo saari doono. Naagtii hadda kahor horey ula tartantay, gabadhii hadda kahor horey ula tartantay oo la yidhahdo Hillary Clinton, ayuu wuxuu sheegay xataa inuu maxkamad soo saari doono. Tan hadda la tartamaysuu sheegay inuu maxkamad soo saari doono. Laakiin xaqiiqa markii laga hadlayo, Maraykanku waa dad iyo dal sharci leh. Lagama yaabo waxyaabahaas oo kale inay sahal ku dhacaan, maadaama waxaan la yidhaha ay leeyihiin wax la yidhaahdo waxyaabo isbalance gareeya, sida maxkamadaha iyo sharciga iyo qareemada iyo aqalada senadka iyo baarlamaanka, oo qofna uusan suu doono yeeli karin. Okay, markaad ololeynaysa, wax allaaliya waxaad rabtaad ku hadlaysaa, waxaan macquul ahayn oo caqli ka fooq ayaad sheegaysaa, laakiin warkaas waxaa waaye wax soconaya maa. Trumpna sidiisaba waxaa waaye waa nin hyperbolic ah oo mar walba wuxuu jecel yahay wax dadku la yaabaan. Waxyaabaha lagu doortay oo uu popularka ku noqday oo dadku uga codaynayaanba waxaa ka mid ah wax hadalka uu sheegayba waa hadal lagu qoslayo oo lala yaabayo, oo qof walba waxaa waaye xiise gaara gelinaya. Xataa hadduu yahay hadal xun, dad baa iska dhegaysanaya oo waxaan leeyahay ninkan la yaabaya siduu isbeddel u sameeyey. Wuxuu sheegay inuu xididada u siibi doono waxa la yidhahdo deep stateka ama adowla alcamiiqa. Waa dadka waxaan rahay guard railska u ah ama siyaasadda Maraykanka saxa, oo hadduu qof isku dayo inuu khadka ka baxo, dhahayo may, sharcigu saas ma ogola, isagu wuxuu yidhi xididadaan u bixinaya. Sidoo kaleeto ninkan la yidhaahdo Trump ayaa wuxuu sheegay in uu kala hufi doono shaqaalaha waddanka Maraykanka oo dad asaga daacad u ah uu meesha keensan doono. Waa la arki doona meesha ku dhammaato. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, arrinkaas si gaara horta ayuu saameyn noogu leeyahay doorashadiisu, oo cabsi badan buu dadka ku abuuray, welwel badan buu geliyey. Laakiin mid baan idiin sheegaya: wixii markii la tartamaya la sheego iyo wixii runta ah waa kala duwan yihiin. Hadda kahor waxaa la yidhi laba nin baa inta wada qayishay, mid Yemani ah iyo mid kaloo Soomaali ah. Baa kii Yemaniga ahaa wuxuu u ballan qaaday ninkii Soomaaliga ahaa guryo iyo nin maalqabeen uu ahaa, guryo iyo gaariyaal inuu siinayo. Subaxiibu ninkii soo kalahaye wuxuu yidhi, War aaway wixii aad ii ballanqaaday? Suu yidhi, maxaan kuu ballanqaaday? War waa maxay waxaad ka hadlaysa? Suu yidhi, xala markaan qayilaynay soo idiga yidhi guryaha gaariyaal baan ku siinaya. Suu yidhi, kalaam leyl maa yamshi fi nahaar. Saaxiib, sheekada igala tag. Habeenkii waxa lagu sheekaysto markii la qayilsan yahay maalintii ma shaqeeyaan, buu yidhi. Marka Trump waxa waaye nin hyperbolic ah, saan idin sheegay, oo iska jecel inuu waxaan la yidhahdo waxyaabo dadka kale aysan oran karin uu dhaho, wax caqliga uu la yaabayo ayuu mar walba dhihi jiray. Marka wax walbuu afkiisa ka dhaho micnaheeda maahan inuu samaynayo. Hadduu dhaho marka dad baan tarxiilaya ama dad baan cayrinaya, waxaa laga yaabaa inuu wax tarxiilo, laakiin waxaad ogaataan xaqiiqan idiin sheegaya, madaxweynaha hadda jooga ee Joe Biden waa madaxweynihii ugu tarxiilka badnaa taariikhda Maraykanka, madaxweynihii ugu tarxiilka badnaa. Obama oo asaguna Democrat ahaa waxaaba loo yaqaanayba the deporter in chief. Wuxuu ahaa asna markaas xilligiisa madaxweynihii taariikhda ugu tarxiilka badnaa. Trump ayuu kasii tarxiil badnaa. Ogow hadde, Trump Obama kasii tarxiil badnaa. Marka waxa waaye ninkan waa iska bootaynaya, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isdejiya, waxba ha cabsanina, wax walba waa hagaagayaan. Trumpna saad moodeen maahan. Waxaaba laga yaabaa inuu isbedel weyn dunida ku sameeyo. Wuxuu jecel yahay ninkaanu faanka iyo halagaa yeelada, halagaa sheegada. Marka waxaa laga yaabaaba maadaama uu labadii jeer ee loogu talagalay ama sharcigu u banaynayay uu la doortay, sidoo kale mar labaadna uusan is soo sharaxi doonin, waxaa laga yaabaa wuxuu jecel yahay in magaciisa meel walba lagu soo qoro oo uu ku guuleysto. Waxaan la yidhaahdo, waad aragteen TVyadu markay ka hadlayaan person of the year ama jaraa'idku markay ka hadlayaan person of the year ay soo qaadanayaan, wuxuu jecel yahay pageka koowaad asaga in lagu soo daabaco oo asagu noqdo. Wuxuu kaloo jecel yahay inuu ku guuleysto biladda nabadda adduunka oo la yidhaahdo Nobel Peace Prizeka. Marka waxaaba laga yaabaaba ninkan maadaama kursigii uu rabay uu helay inuu dadku fikradda ka aaminsan yihiin fikrad ka duwan la yimaado oo si Nobel Peace Prizekana ugu guuleysto. Waxaan la yidhaahdo dadkuna inuu dadka ka yaabiyaa laga yaabaa. Ninkan nin la akhrin kara maahan, fikradihiisa saad moodaysaan maahan. Ninkan wuxuu jecel yahay lagaa yeela iyo inuu mar walba asaga waxa waaye la hadal haya iyo marka wax caqliga ka baxsan oon la qorshaysan buu mar walba ku kacaya. Marka waxaana ognahay maadaama dadku ay ku tilmaamaan dadkan cilmu nafsiga inuu yahay narcissist, waxyaabahaas ay ku tilmaamaan, haddana waxaan ognahay inuu waxaan la yidhaha jecel yahay in la buunbuuniyo. Marka laga yaabay inuu adduunka dhan nabad ka dhigo, dagaalada bariga dhexe ka socda joojiyo, kuwa Ukraine ka socda joojiyo, conflictska adduunka ama waxa madaxa iskula jiro oo dhan uu waxa waaye biyo qabow ku shubo, isbeddel weyn inuu sameeya laga yaaba. Marka waxaan leeyahay hala isdejiyo, waxba yaan la cabsan, niyadda khayra loo sheego. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo waa arkaynaa wixii kasoo kordha. Teeda kaleeto hadda waxa weeye xukunka hore ka qabsan maayo, waxaa loo dhaarinayaa oo kursiga la wareegaya 20-ka bisha January ee sanadda 2025-ta. Weli 3 bilood baa sii jirta. 3-daa bilood baan arrimihiisa iyo lasii bahalkii xaaladiisu sii noqdaan hadba sii akhrinaynaa, waa arki doonaa meesha arrinta ku dambayso. Wax walbana way hagaagi doonaan insha Allah. Hala isdejiyo, wax walba way hagaagi doonaan. Soomaalidana dadkooday ku dhex jiraan oo dee waxaa la yidhaahdo aniguba tolkay kama marniyahay marmariyeen baa nin laga sheegay. Dadkaas iskaga dhex jiraan, waxay dadka Maraykanka iyo dadka adduunku qabaan bay la qabaan, wax iyaga gaarku ah male. Waan ognahay hadda kor inuu target garaystay, laakiin markaas wuxuu islahaa maadaama dee maskiin baa miska la fuulahe, maadaama ballanqaad uu sameeyey inuu muslimka ka mamnuucayo Maraykanka, qolyo yaryar buu soo qabsaday oo Soomaalidu ka mid yihiin. Sacuudigii weynaa iyo kuwii waaweynaa dhan uu ka tegay iyo Turkiga oo wadamo islaama. Marka haddana waxaa laga yaabaa maadaama hawshiisi iska dhammaatay inuusan dib dambaba noo faragashan oo na iloobaba. Marka ha la isdejiyo, saadaashu waa guul insha Allah, khayr bay noqonaysaa. Waxa waaye dad badan oo message ii soo diraya oo cabsi badan dareemaya oo walwal badan dareemaya ayaa jira. Soomaalidu wadankan Maraykanka aad bay ugu nool yihiin, kuwo badan oo waddada kusoo jiraa jira oo sharciyo badan oo xaraysan yihiin, kuwo hadda yimid oo xuduudaha kasoo gudbay baa jira oo ayaguna sharci raadinaya, asylum seekers ah. Marka wax walba way hagaagi doonaan, hala isdejiyo saaxiibayaal, khayr bay noqonaysaa insha Allah. Trumpna Ilaahay baa naga sii jeedinaya. Guuleysta weligii baan idin leeyahay. Channelkayga hala soo subscribe gareeyo, gambaleelkana furta, asxaabtiina la share gareeya insha Allah. Hadba wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, waan wada socon doonaa. Guuleysta weligiin, waa walaalkan Cabdulaahi Khiyaar oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.